Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Dabadeed ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo sheegtay inaanay doonayn inay xoog ku qaato dhulka Somaliland, balse ay Soomaaliya doonayso inay xoog ku qaato dhulka Somaliland. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu sheegay inay ka fiirsanayaan sidii cunaqabatayn dheeraada loogu soo rogi lahaa dalka Ruushka. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay cabashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la xidhiidha in dowladda Itoobiya carqaladeysay ka qaybgalkiisii shirka Midowga Afrika. Wasiirka waraabka iyo horumarinta dalka Itoobiya Birhanu Legesse oo arrintan ka hadlay ayaa sidoo kale su'aal geliyey siduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macnahaan u yaqaano kelmadda afka Ingiriisiga ah ee annexation, taasoo uu Xasan Sheekh adeegsado marka uu heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ku sheegayo heshiis lagu qabsanayo qayb ka mida dhulka ama badda Soomaalida. Wasiirka waraabku wuxuu marka hore sheegay in dhismaha Midowga Afrika ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya uu yahay mid leh ixtiraam buuxa iyo xasaanad diblomaasiyadeed. Wasiir Burhano oo u warramay warbaahinta Addis Nadwa ayaa la yaabay kaylada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu sheegay in malaha isku si aanay u kelmadda annexation, oo macnaheedu yahay marka waddan uu waddan kale xoog kaga qaado dhul, isagoo u jeeda cabashada madaxweynaha Soomaaliya uu mar walba sheegayo in Itoobiya ay xoog dhul kaga qaadayso Soomaaliya. Wasiir Burhano waxa uu sheegay in haddii uu jiro waddan dhul ka qaadaya waddan kale, ay Soomaaliya doonayso inay dhulka Somaliland xoog ku qaataan, laakiin Itoobiya ay heshiis ay bad ku doonayso ay la gashay Somaliland. Adigu isweydii, adigoo dhinaca reer Somaliland wax ka eegaya, yaa doonaya in dhulka Somaliland uu xoog ku qaato, ayuu yidhi wasiirka waraabka ee dowladda federaalka Itoobiya Birhanu Legesse. Dhinaca kale, Cabdiqani Xasan oo ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland ayaa ka hadlay kelmadda uu Xasan Sheekh u isticmaalo diidmadiisa heshiiska Addis Ababa ee ah in Itoobiya ay xoog dhul kaga qaadayso Soomaaliya, taasi oo uu dabcan sharaxaad ka bixiyey wasiirka waraabka Itoobiyana. Garyaqaan Cabdiqani Xasan oo saxaafadda kula hadlay maanta magaalada Hargeysa ayaa sheegay in wasiirka waraabka Itoobiya uu caddeeyey in Itoobiya aanay xoog ku qaadanayn dhulka Somaliland, balse ay Soomaaliya doonayso inay xoog ku qaadato dhulka Somaliland. Garyaqaanka oo sheegay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay abaal ugu hayaan kelmaddaasi wasiirka waraabka Itoobiya ayaa isagoo arrimahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan soo dhaweynayaa oon u mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta Itoobiya oo xalay Twitterkiisa ku soo qoray arrin aada u weyn oo 33-ka sano madaxda reer Somaliland intaa odhan kari waayeen, oo ereygaa xalay Somaliland u yidhi, oo erey abaal loogu hayo maanta annagoo anoo shacabkii reer Somaliland abaal aan ugu hayno. Waxa uu yidhi xalay toole oo ninkaasi sheegay Somaliland waxa ay Soomaaliya ku wadaa annexation. Waa waxa Ruushka iminka lagu haysto laleeyahay Ukraine baad ku samaynaysaa annexation. Waa dembiyada ugu waaweyn adduunka laga galo dal kale ku sameeya annexation. Ninkaasi xalay wuxuu si cad u caddeeyey in Somaliland Soomaaliya ku samaynaysa annexation. Wuxuu yidhi Itoobiya kuma samaynayso Soomaaliya annexatione, Somaliland heshiis baanu la galnay, laakiin Soomaaliya ayaa Somaliland ku samaynaysa annexation. Tusaale, ninka dastuurka bedbedelaya, ninka wixiisa qabsanaya ayaa Somaliland ku sameynaya annexation. Number 3, waxaan dhowaan soo bandhigi doonaa oo madaxa reer Somaliland soo gudbin doonaa oo wasaaradda dastuurka cid kastoo qaabilsan soo bandhigi doonaa qodobka 7aad ee Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya ku cad. Kii horey kadib kuwaata qodobka dambu noqon doonaa la bedbedelayay. Haddaad 2004 qabato, qodobkiisa labaad wuxuu sheegayaa in Somaliland dhulka cusub ay yeelan doonaan ay tola dhici doono. Maantana qodobka 7aad bay ku qoran tahay. 2012 baa lagu qortay. Markii laysku qabsayna qodobkaa waa laga saaray. Maalmihii dhaweetoole wixii baarlamaankooda ka soo baxayey ee ahaa Somaliland annagay naga mid tahay, qodobkaa inay ku qoraan bay diideen. Waayo qodob adduunku ka diiday oo lagu yidhi qodobkaasi ma jiro, dhulka Somalilandna ma lihidiin baa lagu yidhi. Saa darteed madaxdii dadka reer Somaliland waxaa leeyahay baraaruga, indhaha kor u qaada, waa layna dhacayaa. Soomaaliya iyo Soomaali Republic kala garta. Wax qura oo Soomaaliya weligeed Somaliland kama mid noqon. Qof kastoo baahan, cid kastoo baahan baa leeyahay indhaha kor u qaada. Somaliland weligeed Soomaaliya kama mid noqon.
Shirkadda diyaaradaha Israa'iil ayaa ka hadashay khalkhal lagu sameeyey iyadoo maraysa hawada dalka Soomaaliya. Diyaaraddan oo sumadeedu tahay El Al Boeing 7879 kana soo duushay Phuket dalka Thailand kuna waajahnayd magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil ayaa la sheegay in markii ay maraysay hawada Soomaaliya ay la kulantay khalkhal. Shirkadda Al El ayaa sheegtay in shil ku dhacay mid ka mida duulimaadyadeeda oo dul maraysay hawada Soomaaliya ayna ahayn arrin amni, islamarkaana aan lagu bartilmaameedsanayn shirkadda diyaarada Israa'iil. Sida lagu sheegay war ka soo baxay shirkadda diyaarada Israa'iil, waxaa khalkhal ku yimid raadiyaha diyaaradda, iyadoo shirkaddu meesha ka saartay in falkaasi uu ahaa mid loola jeeday duulimaadkeeda. Shirkadda ayaa sidoo kale sheegtay in arrintan ay tahay waxyaabo hore looga digay. Qoraalkan ka soo baxay shirkaddaasi ayaa lagu xusay in shilkan aanu saamayn doonin duulimaadyadeeda dambe ee hawada Soomaaliya. Weriye Jamaal Cismaan oo si aan rasmi ahayn oga shaqeeyay telefishinka Channel 4 ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa lagu xidhay kadibna laga mastaafuriyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Weriyahan oo xaddii shalay tegey Garowe ayaa markii uu degay mid ka mid a hoteelada magaaladaasi waxaa xidhay ciidanka nabad sugidda Puntland. Jamaal Cismaan oo haysta dhalashada dalka Ingiriiska ayaa si muuqata u taageeri jiray kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ammaani jiray magaalada Jilib oo Al-Shabaab haystaan, isaga oo ku tilmaami jiray magaalo ay cadaaladi ka jirto. Jamaal ayaa ka haystay ogolaansho wasaaradda isgaadhsiinta ee maamulka Puntland markuu halkaasi imanayey, waxaana ujeeddada safarkiisa ay wasaaraddu ku sheegtay inuu barnaamij ka diyaarinayo burcadbadeeda. Sanadkii 2022-kii wuxuu booqday magaalada ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab ee Jilib ee dalka Soomaaliya, waxaanuu barnaamij ka sameeyey tababar loo xidhayey kooxo ka tirsan Al-Shabaab oo loo dirayey inay isqarxiyaan. Dhammaadkii sanadkii 2022-kii ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidanka nabad sugidda ee maamulka Puntland ma sheegin sababta Jamaal uu soo galay Puntland, sidoo kalena ma sheegin ilaa hadda sababta loo tarxiilay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ka fikirayso inuu cunaqabatayn dheeraada ku soo rogo Ruushka kadib dhimashadii Alexei Navalny. Isagoo wariyaasha kula hadlayay Washington, Biden ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson si uu ugala hadlo hindisa sharciyeedka maalgelinta dagaalka Ukraine ee ka dhanka Ruushka. Alexei Navalny oo ahaa hogaamiyaha mucaaradka Ruushka ayaa Sabtidii ku dhintay xabsi ku yaala dalkaasi oo uu ku jira muddo dheer. Geeridiisa ayaa lagu eedeeyey madaxweyne Putin. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka warlamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta. Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.